Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share, like, comment aad samaysiin. Waana soo dhaweynaa dadka cusub oo subscribe ka sameeyey, dadkii horena maasha Allah. Haddii aad rabti inaad ogaato Umu Maxamed waxyaabaha ay wado, maxay ahayd, subscribe sameey. Subscribe kaliya ha ku ekaanina, bellkana furo insha Allah, si aa u aragto wixii aan sameeyey ama wixii markaas socdo insha Allah. Maanta wax badan ma wado, waxba ma la kari doono insha Allah, laakiin waxaan rabaa waxyaabo yaryar. Dadkii hore oo ila socday oo maalintii dhaweed markii aan malaayga sameeyhaya ila socday iyo xawaajiyadii markii aan shasharxi jiray ila socday, waa soo sheegay inaan saddexdan xawaaji ah aniga badanaa isticmaalo aan isku darsado, inaan isku dari doono insha Allah. Kan faa-iidadiisa waa soo sheegay, way ku jirtaa isbuucyadii hore aan ka hadlay. Xawaaji dhuudhuub waaye, cumin waaye, jeera powder. Marka insha Allah sidaan iskugu dardarsado aan idin tusi doonaa. Waxaa kaloon samey doonaa wax yar oo ayakana maxay ahaytoy caafimaad ahaana u fiican, si kastaba u fiican, qof kasta oo maxay ahayto ama bukaan socda ama caafimaad qaba ama qofkiiba cuni karana u fiican insha Allah, oo wax yar laga sameeyey aan samey doonaa ayadana kan ka bacdi. Hadda kanaan ka bilaaba horta, hadhow waa idiin sharxi doonaa insha Allah. Kan xawaaji dhuudhuubki waaye, xoogaan ku shubaa adi half camalaan ku shubaa. Waa kana turmeric, haldi, huruud ya intaasoo magac waa kaasaa. Asagana intii oo kalean ku daraa maasha Allah. Waa kanaa coriander powder, ground dhania ya waxa waaye xawaaji buurbuur. Magacyadan oo dhan xawaaji buurbuur waaye. Asagana faa-iidadiisa waa soo sheegay, kanna faa-iidadiisa waa soo sheegay, kanna waa soo sheegay anoo ka hadlaya isbuucyadii hore midba mad. Marka meeshaas ka ogaada xaaladda insha Allah. Marka waa kaas, isagana xoogaan ku daraa. Marka waa saasaan iskugu darsadaa. Wixii aan karinayo oo iga soo horbaxana waa ku darsadaa. Markaas maxay ahaytoy qof dhahda yaa lagu darin iyo yaa la cunin iyo kan kaasle lagu daraa iyo ma jirto. Adigaa caafimaadkaada og, adigaa dantaada og. Wixii iga soo horbaxo waa ku darsadaa ya. Marka waa kaas, wax ii kala soocan ma laha. Haddaan baasto karihaayo wax yaraan uga daraa, haddaa bariis karihaayo waa ku daraa, haddii xataa maxay ahaytoy aan soor karihaayo suugadaan ku darsadaa. Wax alla canjeera haddaa dubaayo maraqaa ku darsadaa. Wixiiba aan suubihaayo maba ka tagaba. Beanska xataa waa ku daraa, beanska markaan suubihayo xataa waa ku daraa. Marka insha Allahu ilaahu cambuulada aan ku darin waayo markaan ya. Marka waa kaasaa, faa-iidooyinkiisana waa idiin sheegay. Waa tanaa dhaladiisa, dhaladaanaan ku shuba doonaa ya. Marka waa kaasaa tan arrintiisa, meeshaasaan kusoo gabagabeynay. Waa kaasaa, intaan ku shuba doonaa, waa idin tusi doonaa hadhow. Maxaa kalaa la sameyhaa waay maanta? Kan waxa waaye radish, dabacase. Soomaaliya maxaa la dhihi jiray dabacase? Sorry haddii oo wax oo kuley magaca meesha oo la dhahayo saas waaye. Marka waa kaasaa aan rabnaa. Muxuu taraa waaye? Faa-iidooyin badan oo leeyahay asa xataa maasha Allah. Gabdhaha ka cabaadaya cijiyaha iga jajabay, timankii waa dhaceen, maxay ahaytoy timaha waa iga daadahayaan, timaha ma ii baxayaan, korka wax la marmariyay iyo shaambo yaroo korka la marmariy wax ma tarayso. Wiigi horena waa idiin sheegay, dhexda in layska dhaqo waayo, dhexda inaa si oo caafimaad ahaan oo kusoo galo jirkaada oo kusoo kobcisid waxyaabaha keenaya aa fiican. Intaa banaanka shaambo yar ku marmarisid, maalinta kale haddana sheekada meeshay ka bilaabahaysaa. Wuxuu xoog ugu fiican yahay stresska ya. Vitamin K iyo waxaa ku jira iyo vitamin C aa ka buuxo, wax badan oo qabtaa maasha Allah. Marka caafimaad ahaan waxyaabo badanaa ku jiro. Waa kaasaa, kaasaan wax ku darsan doonaa. Kanna waa kanaa qajaar Cucumber waa kana isagana, ya isagana waxyaabo badan uu qabtaa, kamaba la sheegi karo waxa uu qabto. Ya qudaarta cagaaran uu kuleyba kamid yahaba, sida takhaatiirta sheegaan. Marka asaga waxawaaye head to toe waa maqli jira, ilaa madax ilaa cirib, maxay ahto meel oo u rooneen malaha. Jilba xanuunku u roon yahay, maxay wax kastoo u roon yahay, maba hal iyo laba ma ka sheegi karo. Marka as kulli caafimaadkoodna u fiican yahay. Kan wuxuu xoog ugu sii fiican yahay keliyaha, dadka oo maxaa la dhihi jira kaadida oo gubto ama ay dhibto marmarka qaarkood, infectionka kaadida. Wuxuu u fiican yahay timaha, wuxuu u fiican yahay cijyaha, wuxuu u fiican yahay maxaa la dhihi jira jirkoo dhan, yaa skinkoo dhan wuu u fiican yahay, maqaarkoo dhan, jirkoo dhan le iga dheh, maqaarkoo dhan wuu u fiican yahay. Marka insha Allahu kanna waa soo fiiqi doonaa, kanna waa soo fiiqi doonaa. Inta liin dhanaantaana haysanaa, ayadana waxaan ka samay doono maxaan ku fiiqaa waa marka kan. Haddii rabtid skinka waa iska qaadi kartaa, kabacdiyaa aad ku hooley. Haddii rabtid skinkiisa si fiican intaa iskaga dhaqdo aad ku hooley, adi sii jeceshahay. Ana hadda skinka waa ku hayhaa, si fiican usoo dhaqi doonaa, waa soo hoolaa, kanaan kusoo hoolaa. Kii haysatid waa kana, kan ugu maxay meel kasta adduunka laga heli karo. Marka waa kaasaa. Markaan soo hoolo, kana soo hoolo, maxaa waxa aan ku samay doono iyo sida aan waxyeeli doono waa in tusihaa insha Allah, waan kusoo noqonaa. Waa kanaa qajaarka, mujeediin, cucumberka halfka intaas ka maqan waaye. Waa soo dhaqay, qobkiisa waa kulo. Adaad yirtid, saan hore kugu sheegay, waa iska fiiqi kartaa qobka, kabacdi aa samaysan kartaa. Maadaama qajaarka biyo badan ay ku jiraan, yaa oo watery uu yahay oo water biyo ka buuxaan, cusbo yaraan ku daraa, biyaha kasoo bixi doono waa ka miiraynaa insha Allah. Wax badan ma aha, cusbo yar bes. Marka insha Allah raalli ahaada. Marka waa kaasaa. Hadda wax yar kabacdi biyow dhalaa, biyahaasaan iska daadi doonaa. Hadda cusbadiiaan kula qasay, yaa waa kaasaa. Marka insha Allah waxaan sugaynaa ilaa iyo 5 minute aan sugaynaa. Yaa cusbadaa saytia biyihii kasoo dhalihaysa. Marka waa iska daadi doonaa biyaha wuxuu dhalo insha Allah. Waa idin kusoo noqohaa marka. Haa, waa kanaa radishka, waa kanaa, ya radish saasuu u yaalaa. Haddaayna waa idin tusay. Yaa hadda special offer waaye, feestaha haayo. Marka mar kastaba caafimaadka u fiican yahay ansalaatada ku darsada, wax kasta ku darsada. Dhadhankiisana waxa waaye Soomaaliya begelkii Soomaaliya yaalana salkiisa soo u dhadhami jira camal waaye dhadhankiisa. Qofkii rabo begelka Soomaaliya yaala salkiisa oo cadka ahay soo u dhadhamaa camal oo u dhadhamaa. Qof kastaana cuni karto, kulli wixii jiran, wixii fiyo, wixii waayeel, kulli saqiir ilaa kabiir inta u dhaxlay kulligii waa la cuni karaa insha Allah. Okay, maxaa la sameynhaa waa marka mujeediin inta fiirihe, fiiri halaa biyo kasoo baxay. Cusbo yaraa ku daree, waa jaleecihee, biyahaasaa kasoo baxay. Biyahaanaan daadihaa, wax yar isuga, ya raalli ahaada. Biyo badanaan kasoo baxay, wax ka yaraa maqloo sidoo. Marka waa kana cusbo yaraa ku daree, waa jaleecihee, wax yaraa u sugay si biyaha ee usug dhan biyaha laga sameeyey mahanohe. Okay, maxaa la sameeyhaa waa marka waa kanaa radishkii, waa soo googooy, mujeediin, waa kanaa. Ya inta ii jeediina umaleha, balsaan aan soo dhaho. Haa, good, waa kana mujeediin, free range yogurt waaye. Ya free range waa xoolaha xorta ah le waaye macnaheeda. Xoolo waxaa jiro oo la xanaaneeyo oo meel loo geliyo oo lagu oodo oo macnaha meel le iskaga jiro, iyo xoolo xor ahoo meel kasta intay iska aadaan. Hadda ka horna waa idiin sheegay, ukunta free range-ga fiican, yogurtka free range-ga fiican, because macnaha xoolahaas waxay soo gaaraanay iska cunaan duurka, iska xor waaye macnaha, iyo kuwaan stresska ku nooloo meel lagu soo oodo meel la iskaga jiro, saasay ku kala duwan yihiin. Marka haddii rabtid Greek yogurt, haddii rabtid kan, ya natural waaye, bio yogurt, ya maasha Allah waaye caafimaad ahaan.
Qof kasta way cuni kartaa. Ya, perfect for cooking waaye. Mujeedido, haa, no added sugar waaye, BioLife waaye. Waxyaabaha bakteeriyada caloosha iyo gasho wuu dilaa. Maxay sokor malaha. Maxaa la jira, cuntada wax kastoo ku darsan kartaa. Soor waa ku cuni kartaa, as waa iska cabi kartaa intaad qasato, intaad qaado ku qaadato. Marka insha Allah kan layn ka sameeyo haynaa waxyaabaha aan ka sameyn doono waa kana. Okay, xoogaa inta u shubahaynaa marka. Ya, xoogaan kusoo shubi doonaa 4 qaado. Ya, 4 qaado. Adi 2 beri, 2 beri gudahood inaan ku cuntaa kuley saas. Haddii frinjeer ahays, haddii frinjeer haysanna maalintii. Yogurtkaana Soomaaliya iyo dadkeena maxay ahayd, garoor le waay, garoor fadhiyo le waay, garoor. Ya, haa, yogurt haddii maqashid garoor le la marwaya. Waa kanaa, tuun waaye, tuun. Ya, tuun waaye, waa ku darsanaynaa iyadana, caafimaadkooda u fiicantaha, waa ogtihiin. Waa kaasa, kanna waa ku daraa, mujeediin. Maasha Allah. Kulley dad badanaa maxay ahayd, dadka qaarkooda way samaystaan, noocyo kala duwanaa loo sameeyaa. Ya, waa kaas. Adi intii rabtid, haddaa jeceshaa inaad ku badsato, ku badso. Haddaa jeceshaa inuu yogurtka kaaga dhadhamo, ha kaaga dhadhamo. Waa kaasaa, ujeediin. Caafimaad ahaan wax kasto, wax alla wixii ka hor imaadana ku cun. Sheekadii haddaa camal waay xawaajiga, wixiiba kaasoo horbaxo. Haddii rabtid rooti marso, haddii rabtid soor markii cunaysa dhinac ka saaro, haddii rabtid maxaa la dhihi jiray baastada ku korshubo, bariiska ku korshubo. Okay, maxaa ku daraynaa waa marka, maxaan ku daraynaa waa marka kan, maadaama caafimaadku aad loo ammaanay, yaa huruud ay tahay, wax yaristii ku darsana. Maxaa oo ana kale iskugu darsanoona yaahe, wax yar haddaan ku darsano maxaa ba'aayo? Waxbana haddii rabin waa iska dhaafi kartaa yaahe, wax yar ku darso. Waa kaas, ujeedaa. Ahey, maasha Allah. Qof kasta waa cuni kartaa, qof kasta. Baaquligaaniit haddii cuntid xataa murug ma leh. Haddii oo maxay dadka ay badan yihiin oo la jecel yahay, badi cuna, caloosha u fiican yahay. Maxaa la dhihi jiray, calooshaa istaagtay iyo waxaa baabasiira u dhacay iyo damba ma jirto, because kan haddaa cuntid maba dhacaysaba, waaba u roon yahay, waa la sheegay. Inta waxaan ku haysanaa, ujeedido, ya, organic extra virgin olive oil. Ya, qasab maa inay organic noqoto. Haddii waysad any olive oil ah haysatid, wax yariis ku darso, ha iska badinin. Mise qaadada yariistan keena. Ya, raalli ahaada, qaadada yariista ah oo shaaha haddii rabtid waa kaasa. Oo dhib male. Ya, waa kaas. Maxaa kuu dhimo waayo? Maxaaba kuu dhiman, ma ii sheegi kartaa? Rooti marso, baasto gees uga shubo. Wallaahi waa laysu sheegay, qofkii cuno maasha Allah, mar dambe xanuunadan jiliba ay xanuunay, tintay waa hoobatay, ee caloosha ay istaagtay, baabasiira ay u dhacay, baarka ay xanuunooy, waxaas dhan waxaa waaye waxaa keentay toxickaa buuxale. Macnaha waa loo bagay. Marka cuna yaahe, waa kaasa, maasha Allah. Raalli ahaada, insha Allah. Hay, waatana liin, waa kaas. Liin ceeb may keentay iidana ku dar. Haddii waxyaabahan waxyaabo kamid aadan haysanin oo halkoo xaba kaa maqan yahay, ha u fadhinin yaahe. Cusbada haddaay wax yaraan xagga ku darnay, laakiin hadda wax yaroo kalean ku dari doonaa. Ya, ama vegetable seasoning waxaa jeceshaa, wax yar. Ya, wax yar le waay. Haddaay wax yaroo biyo geedka maxaa dhahay qajaarka aan ku shubnay, haddana wax yaroo kale. Tastiga adigoo kugu xiran yahay. Yaa, ha ka badin. Marka koo iska tastiya, haddii cusbada ay kugu yartaa ama aada jeceshahay, waa kaasaa, laakaa iska badinin. Waa kaasaa, maasha Allah.
Frinjeerka gasho, waa kaas, cun. Laakiin 2 beri ka badan ani frinjeerku hay maku dhihi lahayn xataa, insha Allah, maadaama waxyaabo badan aan isku dadarna ay yihiin. Waa kana, adi magacii rabtid ugu yar yaa, haddii rabtid dip dheh, haddii rabtid sauce dheh, haddii rabtid wixii ugu yartidba mugo wax la cunooy waaye, maasha Allah. Waa kaasaa, wax kastoo kaa hor imaado ku darsa, hadiiba cuni kartidba. Waxyaabaha qaarkood haddaadan jeclayn ama maxay ahaytoy caafimaadkaada inuu fiicneen, iska reeb, qasib ma aha, wixii kaleeto ku darso yaa. Maasha Allah, haddii dhadhami laheedeen waa yaabi laheedeen yaa, insha Allah. Waa kaasaa. Maanta waxaan kaloon rabaa inaan maxay ahaytoy ka hadla dhinaca dhaqaalaha. Yaa maxay ahaytoy dhaqaalaha marar badanaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay in dukaamada isha lagu haayo. Waxaan ka hadalnay in maxay ahaytoy waxyaabaha guriga ku yaalla aadan soo gadanin. Waxaan ka hadalnay wixii kaa maqan leh inaad doonato intaadan bixin ka hor, inaa stoorkaada iyo armaajooyinkaada aa fiiriso. Waxba ma taraysa inaa shopping aa aado maalin kasta, wax leh qaanadaha iska buuxsamaano, maybe marka kaleba xataa oo wixii dhan isku kor rafaadaan. Ya caafimaad ahaan xataa dan ma kugu jirto, because wax oo mar hore soo gado meesha iskaga jiro ku kala keentay, which one is which ma taqaanid, wixii dhan waa qasmayaan. Marka wixii markaasi ku anfacayo oo baahidooda ku hayso oo aad run u rabtid doono, insha Allah. Dukaamadana isha ha lagu haayo, waa idiin sheegay markasta. Waxa waaye offer badanaa jiro, midkii dan kugu jirto aad, qasab maaha inaa mid kaliya ku dheganaatid. Meelaha sida wax looga helo, sida wax yihiin waa inaa ogaatiin. Waa inaa Club Cardka, maxaa la dhihi jiray, any loyalty cardska oo yacni ama Sainsbury ha lahaado ama Tesco ha lahaado ama Asda ha lahaato ama dukaan kasto loyalty card oo haystaa. Argos, maxaa la dhihi jiray, iyo Sainsburyga hadda Nectar isla haystaan. Adi dukaan kastoo haysto soo qaado, lacag ma kugu fadhiyo, iska dhiibo. Markaa shoppingka marsato, waxa hadhow kaaga soo baxo arag yaa. Marka insha Allahu saas hala sameeyo dhaqaalihiina iyo wixiina iyo adinkana waxaa idinka sugaa haddii Ilaahay yidhaha jawaabta noocaas ah oo maadaama marar badan aan ka hadalnay, yaa feedback ma laha miyaa? Maxaasee u aragtiin? Maxaa ku faa'iideen? Maxaa ka dareenteen? Ma rabtiin macnaha weli ma jeceshiin in sidii yacni oo loo sii wado? Xataa jawaabihiinu way fiicnaa laheyd inaa helo, insha Allah. Marka waa kaasaa, insha Allah. Maanta intaanaan sameeyey. Marka insha Allah wixii kaloo soo kordho iyo wixii kale waa isla socon doonaa. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.